Walaashay, hooyaday iyo aabbahay ee dhasheen, haddii meeshan lagu wasaayo xitaa anaa kaamirada u qabanayo kuwad.
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
Intee lahaa Soomaali Maxamedey, dadka doqomada caan haga dhiginina, wakaasi dee ka xaaxaabiya waxay rabaanba in la soo hor fadhiisanayaan.
Soo laabanayna insha Allah. Meesha u socdayna waa tacsi oo kaadi ah. Waxa waaye maskiga waa iska soo dhaqay, inaa wax badan isticmaalo ma rabo. Saddexdan shay bita isticmaal rabaa.
Waryaa, magacii ragga Soomaaliyeed baad naga ceebayda, waryaa.
Ma naga hubtaa saddexdaa keliya inaa soo samaysay? Hadeerba markaa tacsida la tago yaa lagaa maqlin Brazilian waxing baa soo sameeyey iyo intaa foorarsaday baa gadaasheeda wax laga gura. Intaa keliya naga ilaali. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada channelka Mudale Kaydar. Haddaad ka cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeena waxaa kusoo qaadan doonaa waxyaabaha la yaab kale ee ka dhaca social media Soomaalida iyo sidii ay caadiga u noqotay waxyaabaha dhaqan xumada inay Soomaalidu sameyso. Marka isku soo noqod wanaagsan iyo qodobadeeda maanta saa u faahfaahin.
A few moments later.
Aan kaa yaabiye, muuqaalkeena ugu horeeya maanta waxaan ku bilaabi doonaa muuqaalkeena: weligaa ma aragtay mana lagaaga sheekeeyey tacsi makeup iyo alaab loo marsanayo oo laysku sii carfinayo oo laysku sii qurxinayo? Bal muuqaalkeena ugu horeyna aan kusoo qaadano ee daawasha wanaag.
Hi guys, weligaa tacsi ma isku diyaarisay? Inaad tacsi isku diyaariyaa rabaa. So marka get ready with me to go tacsi aadinaa.
Marka yaa weeyey qofka dhintay dee oo tacsihiisaa tegaysid? Adduunka iyadoo laysku habaara arki jiray qabrigaaga khaniis qod. Qofkaas waxaan u malaynayaa qof dhibaato, qof fiican ma ahayn qofkaas.
Fahanteen? So intaa quweysan cunteeraa cuneynaa. So get ready with
Taasi waxaan u malaynayay qofka markuu tegayo taasi qof murugaysan oo khushuucsan oo geeri iyo waxaa soo xasuustayo dee qof aakhira ka fikiraya inuu yahay. Laakiin weligaa ma istiri qof baa tacsi u socda asagoo faraxsan oo hees iskor saarayo, cunto usoo cunayo, soo baashaalaya, sidii kalaab yara inuu u socdo ninkaa u labsanaya? Mise qofkaasaana qof muslin ahayn oo xalano dhexdiisa qof ka dhintay wey?
Aa ka bilaaba waxaa waa tonerkeyga waay. Tonerkan zaaid uu kuu dhalaalinaa, meesha dhan waa lagaa dhex arkaa, okay.
Kasoo qaada adoo ilmahaagu ku weydiiyey, "Aabbow, hooyada xaggee isku barateen?" Aad ku tiraahdid, "Maalin baa anoo tacsi joogo aada u dhalaalayo, issoo qurxiyo, shan makeup soo marsadiyo iyo cataday iyo alaab iga soo urayaan baa hooyadayo iyaduna dheesheedaan ka helayo, quruxdeedaan inta la yaabay iyo makeupka u marsan baa saa isku soo baran." Ilmaha bal ka fekerba, su dareemi lahaa ka fekerba.
Ii yaalaan midka cadaanka la bixinaa insha Allah, okay. So kana xirinaynaa sadaka barfuunada isticmaalaha iyo saacadda. Saacadda waxaa xiran rabaa, by the way, Cartier xiran rabaa. Barfuunada isticmaalaya waxaa waaye boqoradkan iyo Hugo the Boss, labadana isku mix garayna, okay. Hadda labiskeyga waa dhamaystay, barfuunadeeda waa isticmaala, okay. So baagadana qaada rabaa. So make sure inay lacag cash ee boorsada aad ku rido markaa tacsida aadayso, okay. So intii madala u naxariista, bye.
Weligaa intaa nooleed ma istiri maalin baa waxaad daawanaysaa muuqaal qof ka sheekeynaya sida laiskugu qurxiyo marka tacsida la tegayo? Weligaa ma kugu soo dhacda? Teeda kale, lacagta yarta uu sii qaadanayo, maxaa tacsi looga baahan yahay lacag ina soo qaadat? Mise meel baara ku yaalla wax laga iibsanayo? Barfuunkaaba iga sii daranba. Barfuun waxaa moodaa meel dadku qofka quruxdiisa iyo dhalaalkiisa ay fiirsanayaan. War meesha meel qof ku dhintay weeye, sida ay rabto usoo labiso. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin geeridaas iyo dadku way murugeysan yihiinba. Maxay kaa fiirinayaan iyo quruxdaa maxay ka fiirinayaan? Teeda kale, adi maxaa waxaas waqtiga kaaga baxaya waxa aad sameynaysin? Keliya tag meesha adoo bumiyi funaanad qaba, tacsidaada kasoo qaybgal, kasoo laabo. Waaba intaasba. Intaa ka badan maxaa meesha maxaa u sameynaysaa? Sidii meeshii qof dheyd u socdo, Qoftii isjeclaayeen ay waqti isla soo qaadanayaan baa isku soo qurxinaysaa oo isku soo naashnaash.
One eternity later.
Muuqaalkeena labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa dadka xildhibaanada iyo wasiirada ka noqda dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba, markay joogaan wadamada Yurubta ee ay baasboorada ka haystaan, sida ay u dhaqmaan. Bal ila fiiri bal ayagana.
Oh, uncle, uncle. Malaas kale. Ayuutaa ku qoran. Ayuuto. Wallahi. Ma waa ku siina, waa ku siina, adeerkii aad tahay. Manaa maxay iga qaylina anu?
Dhalinyarada Soomaaliyeed halkay u tahriibayaan ee ay naftooda khatarta u gelinayaan waa meeshasaa nooga noolyahay. Bal ninkaa weyn oo 40 jirka waxa ku dhaaranayo waa lacag yar oo meel laga helay. Wuxuu leeyahay, "Wallaahi anaa iskale." Teeda kale, anshaxumada beesha caliya lagu tufiyey waxaas iga wasii daranba. Qofka hadduu dee Soomaaliya yimaado, xil baa la siinayaa, isagoo la leeyahay waa nin qurba jooga, waa nin ay u kala kacsan tahay, reerkooda kursi u baarbaaraya. Kadib talada Soomaaliya iyo mustaqbalkaagu wuxuu rabaa inuu go-aan ka gaaro.
Siirabo. Runta ku sheegay. May ho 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 ho, qaado, qaado, qaado. Fiiri abti, fiiri, waa kula ciyaara. Fiiri, fiiri, prank waay, prank, prank waay. Fiiri, fake waay. Waa kula ciyaara abti, maana saasiga sameynay. Prank waay abti. Fiiri, fake waay, fake abti. Laa ilaaha, saamaa wiilkaada gale. Fake waay, fiiri. Oh.
Waxaasuu yarkii qurux ku dhigle ah maalin kasta 10 muuqaal kasoo duubaa oo Snapchat soo dhiga, isagoo leh jannadii baa tegay iyo beeshaan meel lamida lama arkayo. Waa London laftigeedii. Dadku saasay lacag yar haddaa meel ku tuurtay saa ugu soo shamuumayaan, iyagoo kitaabka ugu maraya inay iyagu leeyihiin. War Soomaaliya xataa tuulooyinka haddaa saasoo kale ku samaysa, dadku kuma soo saasoo kale uguma dhaaranayaan. Marka meesha dhibaata ka jirta dadkaasina wallaahi ma aqaani waxaa kasii dhace. Bal intaas uga gudbin.
A few moments later.
Muuqaalkeena saddexaad ee maantana waxaa kusoo qaadanaynaa Soomaali commentileydu markay kaa waalaan oo ku dhahaan qof aan loo dhowaan karin baa taa, qof aan waxbana ka xishoon baa taa, qof aan waxbana u aabiyeelin baa taa, beerkaa ku madow, markay kaaga waalaan waa noocaan oo kale. Ila daawo.
Heer waxaan gaaray, waryaa, heer waxaan gaaray aniga walaashay, hooyaday, aabbahay ee dhasheen haddii meeshaan lagu wasaayo xitaa anaa kaamiradu qabanayo. Kuwad, kuwad, ku soco.
Shaydaamad baan ahayd, ibliisad baan ahayd, ibliis baa ku
Horta waa labo gabadhaani, inay mar inay cabsan tahay oo waxa ay ka waramaysa aysan ka warqabin, ama mid labaade inay is leedahay dadku waa ku arkaan qofaan waxbana u jajahayn, waxbana u aabayeeleen, gabar balaayaa oo bale ka dhacday in lagu dhahay is leedahay. Laakiin maxay tihi? Xaar bay ka wareegtay, waxaan dhegoo maqli karin bay ka sheekaysa. Maxaa walaashaa iyo waxaa meesha keenay? Dadka ma u sheegtay oo dhahdi qofaa aaminayay malaha iyo qofaa qof uga ka celinayay malaha? Intaa keliya kugu filan intaa xaar ka wareegi lahayd oo waxaas dadka lasoo hor fariisan lahayd.
Aan dhahayaa ku dhahay haddaa u danaaniyo dhila dhila dhashaaba ahayba no.
Ilaahow dulqaad badina, Ilaahow dulqaad badina.
Garac baa tay, miyaadan aaba ku dhalin oo in ayaadan lahayn sinjiyada waalidiinta, hooyada fir iyo farcaaga iyo farsamadaada iyo dirkaaga?
No.
Gabadhan waxaan u malaynayaa liveka marka ay soo gelayso iyadoo cabsan oo miirkeeda uusan taam ahayn inay liveka soo gasho, sababtoo ah dumarka jirkooda ka ganacsada xitaa ma yidhaahdaan walaashayo la dubaynayo oo waxaa lagu samaynayo oo saa la yeelayo, waan duubayaa, waxaan leeyahay kuwad kuwad kuwad. Gabadha jirkeeda ka ganacsata xitaa gabarh walaasheeda oo aan hawshaa ku jirin ama shaqada aanan shuqul ku lahayn kuma soo qaadin hadallada. Marka gabadhan tramadol iyo bilibili iyo waxyaabaha Xamar laga isticmaalo askartu ay soo qabteen way gabadhan isticmaashaa. Gabadhan miirkeedu caadi ma ahan. Hooyadeed yaan loo gefin, reerkeeda yaan loo gefin. Waxaa laga yaabaa reer sharafle inay kasoo jeeday gabadhan, dhaqan xumada inay iyada gaar u taha laga yaabaa. Yaan la dhihin guri dhaqan xumo ay ka jirtay kasoo baxday. War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Tanoo kale aniga weligii ima soo marin. Gabdho badan oo dhaqan xumo meesha waan ku arkay, Bashaare balaayo iyo gabdho, yacni tan ima soo marin. Waa maa shufnaa walaa aragnaa walaa urinaa.
Tanoo kale hadhow waxaa loo qaadayaa marka heystii Samatar hadduu guur magac lahaa.
Maya, gabadhaani waa dadka doqomada iyo maaragta waxa haddii mar ay arkaan iyadoo lagula qoslayo lale waxay sameeyeen lagu qoslayo, wixii iska sii daba wadaya, iska wadaya, iska wadaya ilaa ay meel aan laga soo qaban karin oo yaqyaqsi ay tagaan. Marka waa intaa, waa commentileyda ka waashay say ulahaayeen horay u soco, horay u soco. Iyaduna isma dhahayso waxa caayaysi waa walaasha iyo waalidka iyo sharaftaadii baa ku ciyaaraysaa.
War naagtani miyaysan guri iyo dhaqan iyo wax la soo barin iyo eedaab? Ma shuubanimay ku dhalatay mise ayadaa shuubada iska dhigtayoo ciyaalkan iyo qurunkan ay raacdo? Kolaha walaashay haddii la wasayo indhahan ka daawanaya, muuqaalkan qabanaya. War naagta shuubaysana, shubadani shubo waa dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Naama bilibiliga iyo taraama doolka iyo waxaan maxkamadda Muqdisho laga sheegaad cabtaa. Maxay tahay diin la'aantan iyo qurunkan luusinay luusinoораysay? Maxay tahay akhlaaq xumada inaadeer? Maxay tahay wasmada iyo qurunka iyo waxaan afkaaga soo qabanay? Marar horena waan arkay adoo waan isbaraynaya qurun ku haya. Naag dhaqan xun baad tahay, daaciguna waa kaa qabanaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqan xumadan iyo ciyaalka ku daawanaya dabdaradaada u gudbinaysa baastaradii kakala dawan.
Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Haddaa halkan aad soo gaartay, subscribe, like iyo share, commentigana nagula soo wadaag faallada iyo waxa uu fikirkaagu yahay. Sidaas iyo nabadgelyo.